Xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Waraabe oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabineed ee jaamacadda Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay fursad u siiyaan shaqaalaha dowladdu inay u ololeeyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay guddoomiyihii shuruucda dalku aanay ogolaanaynin in shaqaalaha dowladda iyo maayarada magaalooyinka dalkuba ay u ololeeyaan amabase ay ku milmaan asxaabta siyaasadeed ee waddanka xilliga doorashooyinka.
Maanta waad ogtihiinoo midba wuxuu doonuu samaynaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu ka joojiyo wasiirada iyo dhiijiyada kaambeyn garaynaya ee lacagtii ku kaambeyn garaynaya. Anagu haddaanu aragna meeyarka Hargeysa iyo ka Berbere oo socda oo u raacaya Muuse Bixi gobollada, waxaanu arkaynaa inuu lacagtii u sida dowladda hoose. Cashuurta waa joojinaynaa. Dhici mayso in lacagta Hargeysa nina lagu anaan ka qatanaana, dhici mayso. Waana joojinayna cashuurta, wallahi waa joojinayna cashuurta. Waa in loo sinaadaa, waa loo sinaadaa. DG-ga intuu reerkooda shiriyo odhanaya haddaan reer hebel nahay, waxaanu nahay waddani baanu nahayna, in shaqada laga eriyaa weeye. DG waa civil servant baa weeye, maaha inuu ku milmo siyaasadda maaha. Markaa madaxweyne, hawshan badan baa kuu taala. Si ay nabadgelyo kaga tagto legisiga hagaago, waa inaad xakamaysaa dowladdaada, xakamaysaa. Berdhaweyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame, waxay dhaheen: "Warniyow, wasaaraddii howlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo," bay yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka u imi howlaha, waxaan ku yidhi: "War ma dhulkii Burco kugu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye?" baan ku yidhi. Hadda waxa weeye dowladdu waa inay xitaa kombaska kuwa u soo dhow way fidisaa jaamacadu ee private guryaha la leeyahay, way la wareegtaa, u iibsaaba wey, ay fidaaba wey jaamacaddu, walaalaya.
Injineer Faysal Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu sidoo kale ganafka ku dhuftay in shacabka reer Somaliland aanay haysan fursado ay ku helaan adeegyada aasaasiga ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinkaba, oo intaasiba laga dayrinayo xaaladooda. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in xaaladda shacabkooda ay hoos u eegto.
Dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye waa tacliintii iyo caafimaadkii, waa aasaaskii baa dadkeenu maanta la baaxadegaya. Maalin horta waxaa yimi askarigayga, wuxuu yidhi: "Waxaan geeya xaaskaygii meesha laboratoryga ah, waxaa la iga qaaday $70 baa la iga rabaaye, wax iga qabo," yidhi. Dee markuu laboratorygu $70, dawadiina maxay noqon, dhakhtarkiina muxuu noqon? Dadkay labadii aasaaskii nolosha aas way naga maqanta waaya. Biyihii waad aragteen, layrkii waa aragteen, $350 baa layrka laygu soo dalaacay. Marka miskiinkana ka waran, ilahan ku dhaaraya. Waa basic, waa wixii basiga inaga maqan, walaalayaal.